Soo dhawaada kheyray. Rasaastaas aa maqlaysaan caawa waxay ka socotaa South Sudan, Juba, caasimada maxaa la yirahdaa dalka South Sudan. Dagaalkaasina waxaa la leeyahay wuxuu u dhexeeyaa taliyihii nabad sugidda oo xilka laga qaaday iyo ciidamo markaasi militariga South Sudan oo weeraray. Taliyaha xilka laga qaaday matalan xil wareejin ayuu diiday, sidaa daraaddeed waa la weeraray. Halka hadda dagaalka ka socda magaalada caasimada Juba, gaar ahaan meesha loo yaqaano Tombin ayuu dagaal ka socdaa. Markaa dagaalkaasina labadaas qolo udhexeeya waa staafkii asaga waardiyeynayay iyo maxaa la yidhahdaa asaga ciidamadii oo markaasi kasoo horjeeda ee halkaas ku dagaalamaya. Dagaalkaasina wuu sii xoogeystay, inkastoo hadda la leeyahay xoogaa yara xabadda way qara qabowday, marmarna way xoogeysanaysaa, marmarna way yaraanaysaa. Marka Tombin Soomaalida horta kuma badno oo Soomaali way degan tahay. Soomaalida lacagta leh ayaa degan oo guryo ku leh, laakiin Soomaalida kale waxay degan yihiin meel la yidhaahdo Jabal, Suuq Jabal la yidhaahdo, Munuki meel la yidhaahdo, iyo waxay degan yihiin Koyon Koyo meel la yidhaahdo iyadana markaasi South Sudan meesha raashinka markaasi loo ganacsado ilaa markaasi Gumba Shirkaad meel la yidhahdona Soomaalida waa degan yihiin. Waxay kale degan yihiin Soomaalida centerka, ayagana waa degan yihiin oo meesha maxaa la yidhahdaa wadadan Torjan loo yaqaano iyo maxaa la yidhahdaa ilaa iyo Kakuma meesha loo yaqaano ayay degan yihiin Soomaalida. Laakiin uma badno dhankaas iyo Tombin. Soomaali hal hal ayaa degan oo guryana ku leh, ganacsiyo aan badnaynna ku leh oo dukaamo ku leh. Marka horta Soomaalida hadda guryahay ku jiraan, cabsi weynaa jirto. South Sudan waxaa waaye haddii xilka lagaa qaado, durba xilka aa ogolaan weyso, naarta lagu cabsiinaa. Soomaaliya way ka daran tahay, meel Soomaaliya ka daran waaye South Sudan. Aniga muddo 4 sano ka badan ayaa joogay oo marka 2016-ka inkastoo igu dambeysay. Waxaa jira qabiilo meesha isku awood sheegto. Inta badan dadka magaalada u badan South Sudan caasimadda ma dagaalamaan, dad dagaal badan oo shar badan ma aha, laakiin magaalada caasimadda degan u badan yihiin. Dadka dagaalama waxaa waaye qolooyinka loo yaqaan Dhiingaha oo markaasi 53% wadanka ayaga ahba tirada marka la yidhaahdo, iyo qolada kale la yidhaahdo ayagana waxaa la yidhahdaa Riek Machar qoladiisa waaye oo mucaaradka ah, waa Nuwer qolo loo yaqaano, waa nimanka madax adeega oo waagi sayidka lagu sheegay madax adeeg ama Nuwera nimanka loo bixiyey waaye. Marka nimankaas niman adag oo ayagana dagaal badan oo dhib badan waaye. South Sudan waxay ka yihiin 17% ay ka yihiin, 53% nimankaan ah, 17%-na South Sudan waxaa ah nimankaas la yidhaahdo ayagana nimankaas la yidhaahdo oo ka dhashay Riek Machar ee Nuweerka ayaa 17% ah. Marka mar walba xilka marka la iska qaado deg deg haddaa xil ku wareeji weyso, gurigaada waa lasoo weeraraa, adiga iyo waxaa haysta dukum daakuma nagala dhigaa. Marka xilkaa laiga qaaday waan sii adkeysanaa, waan dagaalama haddaad tidhaahdo oo ku dhamaad South Sudan baashaa isku dhaceyso. Anaa hadda ka hor anagoo gaari wada meel raanabood ah ayaan markaasi soo galay oo markaasi caasimadda Juba ka tirsan, meesha markaasi inta badan centerka ah, suuq ah, markaasi 200 oo gaari ah hal mar soo gasho oo technica ah. Markaas horey iyo gadaalba laiga mariyay, meel aan u wareegaan garan waayo. Nimankaas ma naxaan, hadday rabaan xabadaha kugu shubayaan. Marka ilaa markiis markaan arkay inaan go'doon ku jiro, isma waalin, gaariga waa istaajiyey, meeshii ii furneedaan ka bixiyey gaariga oo markaasi si tartiibaan kaga sariirto. Marka South Sudan ee dadka joogo dad badan oo saaxiib aan ku leeyahay. Hadda markaan waxay sheegeen in xabaddu ay socoto, marmarka qaarna ay daciif noqonayso, marmarka qaarna ay baasha xoogeysanayso. Marka dagaalka inta badan waxaa uu iska dhacaa South Sudan adoo iska socotid Muqdisho iyo Soomaaliya iyo Garowe iyo Kismaayo ayadaa ka daran, sababtoo mar walba dagaal la socdo, mar walba waa la isku dhacaawe, xabaddu waa iska bilaabana waqti kasto. Waa wadan yar oo 2011-kii xornimada qaatay, dadka joogana dad waxay u badan yihiin jahil ah oo markaasi dad maxaa la yidhahdaa diimaha xataa ay haystaan lama garanayo. Hadda qabiilka lagu leeyahay ugu badan wadanka waa Dhiingaha, waa nimanka la dhaho laandheeraha ee markaasi nimanka dhadheerka la yidhahdo waaye, waa nimanka laandheeraha iyo South Sudan la yidhahdo. Ninka wuxuu guursanayaa maxaa la dhahaa 10 naag oo guursanaya. Marka waa sababtay ugu bateen dadka. 10 naag markuu guursado, 10-kaas naag ilmo u dhala. Markuu asaga howlgab noqdo, walaalkiis ayaa naagaha qayb ka mid ah uga howlgalayo si oo ilmo ugu dhalo. Marka ilmahaas waxay ku aftirsanayaan asaga, walaalkiisaana markaas usii dhalaya. Haddii marka oo xataa odagu howlgab noqdo, ilmihiisa mid ka mid ah ayaa usii dhalaya, wuxuuna uga sii dhalayaa eedayaasha oo aabaha qabo. Marka midda asaga dhashay laga reebo, eedayaashaas kale oo aabihiis uu qabay asagaa usii howlgalaya wiilka, kadibna ilmaha loo dhalaa. Hadduu Maraykan ha jiro waa loo dhalaya.
Marka layaabka dhaqankaas ayay leeyihiin nimankaasi, waa niman dhaqan qalafsan oo layaab ay kugu noqonayso markaa dhex tagtid. Midda kale waa marka sababta degdega nimankaas ay ugu dhalaan. Waxaa arkaysaa qoys dhan oo kasoo baxaya, waxaa arkaysaa 50 qofood, 60 qofood nimanka Dhingaha. Kuwa kale saas uma badna, ayaga saas 10-ka 10 ma guursadaan oo hal iyo laba kama badna, laakiin qoladan oo saas isu guursadaan. Waana hal marna waxaa arkaysaa nin lagu dhahayo waa 15 jir oo waxaa arkaysaa 2 mitir ka dheer, 2 mitir uu ka dheer, waana 15 jir. Marka nimankaasi dhadheerka ayaa loo yaqaanaa. Wejigana calaamaday ku leeyihiin oo calaamada ay ku kala leeyihiin, qaarna afar ay leeyihiin, kuwana lix ay leeyihiin. Dhingaha iyo Nuweerka calaamadaas kale, midna afar, midna lix uu leeyahay, midna afar, waa lagu kala yaqaanaa. Marka nimankaasi wax kaa celinaya mala, xabadda iyo waxaas iyo cabsidaasna ma yaqaanan. Qolada gaagaabka loo yaqaano oo magaalada degan oo gaagaaban ayaa la yidhaahda, kuwaas xabaddu way ka cabsadaan, dagaal ma jeclo. Waa sidii Ugandeska kale, xabadda haday dhacdo waa dhuumanayaan oo cararaya. Laakiin nimanka labadan qolo markay xabadda dhacdo way isku dhigayaan, weliba inay cararaan iska dayaan. Wuxuu leeyahay, anigoo laandheer ah oo Dhiinga ah miyaan xabadda Nuweer ka cararaa? Maya. Kan kale wuxuu leeyahay, anoo Nuweer oo laandheer ah maa xabadda Dhiinga ka cararaa? Maya. Saas ayay marka ku dagaalamayaan, xabadda isugu dhigayaan. Halka mar ee dagaal dhaco 20 daqiiqadoo socdo, 100 qof, 150 qof waa dhimatay, sababtoo xabadda iskagama leexiyaanba, kama leexdaanba. Derbi ku gamba iyo dagaalan iyo meel ku gamba ma jirto, dunkum daakuma la iska dhigaa. 2013-kii, 2014-kii ilaa 15-kii waan joogay aniga, xabadday socotay. Inta halka mar dagaalamtaba, saddexdaas sana inta dagaalamaysa, dhowr iyo toban kuna ku dhimatay dagaalkaasi, oo markaasi si fiican loogu dagaalamay duleedka meesha Munuki oo xarunta ciidamada ayaa lagu dagaalamay, oo meesha xarunta weyn oo ciidamada magaalada laga soo galo, marka dhanka iyo Mundaariga la aadayo. Marka waxaad dareemaysaa in gebi ahaanba markaasi dagaal ay nimankaas isku isxaanfalayn, eber iskaga dhigayaan. Marka caawa dagaalkaas wuu socdaa. Marka gurmadina waa laisu doontay, oo hadda waxaa leeyahay ninkan qabiilkiisa iyo qoladan kale iyo gurmadiya doonteen, dagaalku inuu sii weynaada laga yaabaa. Dee mar walba annagana xogta waa idiin soo gudbinayna wixii update ah, maadaama dee taageerayaasha nagu xiran aad tihiin. Keliya inaan Soomaaliya keliya kasoo warramayno ma aha, dee meel walba wax ka jiraan. Soomaalina waa ku nooshaa South Sudan, oo markaasi waxaa waaye xataa qunsul waxaa u jooga, safiir Soomaaliya uu joogaa. Soomaali badanaa degan oo Juba ka ganacsato, weliba aad ay u badan yihiin meesha la yidhaha Gudheyle, oo iyadana markaas aad looga ganacsado, Soomaalida ay ku badan tahay. Dadka maxaa reer Muqdisho ayaa aada ugu badan Gudheyle. Waxaa kaloo jirta Munich, sidoo kale iyagana ganacsi badan ay Soomaalida ku leeyihiin. Konya Konya Soomaalida u badan ganacsigeeda. Meeshaan la yiraahdo, maxaa la yirahdaa, ilaa iyo Shirkaad meesha la yiraahdo oo Gumba Shirkaad loo yaqaano, ayadana Soomaalida degan, petrol station wax badan ay ku leeyihiin. Meesha kale iyadana ilaa Kakuma meesha lagu yaqaano iyo Cawaale Geershida, dhulkaas Suuq Jabal meesha la dhaho, Soomaalida ayadana u badan way degan yihiin, Soomaali badana degan. Marka Soomaalida centerka dhanay degan yihiin, meel aysan degnayn Soomaalida waa yar tahay. Dhulkaas oo dhan Soomaaliya degan. Waxay keliya Soomaalida ku yar yihiin meeshan hadda loo yaqaano Juba Town, meesha loo yaqaano oo caasimada ah. Soomaalida way degan yihiin laakiin ku yar yihiin Juba Town. Waxaa kaloo jirto ayadana meeshaan Tombin la yiraahdo, hadda dagaal ka socdo, Soomaalida ayadana ku yar yihiin, kuma badno inta meelaha kale, laakiin aad ay u degan yihiin Soomaalida. Marka waxaa leeyahay Soomaalida halkaas joogto ha taxadiraano, de kolba xabadii iyo mar walba waa dhici kartaa, wayna sii weynaan kartaa, wayna sii yaraan kartaa. Marka dadkaasna waxaan leenahay ka taxadira. Ilaahay waxaa waa ummad Soomaaliyeed ha badbaadiyo meel walbay joogto, hadday South Africa joogaan iyo hadday South Sudan joogaan iyo hadday meel walba joogaanba, xabaddu waa iska haysataa. Marka wixii kasoo kordha halkan ku daawan doontaa barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamijka kulmi doona, waxaan leenahay fi.